Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war culus ka soo saaray baaqii iyo gogashii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo sheegay inuu aada ugu farxay baaqii ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma tahay xilligii loo baahnaa gogasha uu ku baaqay madaxweyne Xasan, mise madaxweynuhu waa ay ka hoos baxday oo qalad ayuu galay? Arrintan falanqayn ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaare Xamsa muxuu ku soo arkay deegaanka lambar 50 ee Shabeellaha Hoose? Somaliland oo si adag kaga falcelisay tallaabadii uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sheegay in askarigii furimaha dagaalka ka soo baxa la toogan doono. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatan waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal ka soo saaray gogashii uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo khataraha amni ee dalka ka jira. Farmaajo qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay baaqa ku saabsan qabsoomidda shir wadatashi qaran ee uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo khataraha amni ee ku gadaaman dalkeenna. Farmaajo ayaa sheegay in marar badan uu soo jeedinayay in arrimaha masiiriga ah ee taabanaya aayaha dalka iyo nidaamka dowladnimadu ay yihiin mas-uuliyad wadareed u baahan wadatashi iyo wada ogolaasho. Sidaa awgeed waxaan adkeynayaa in shirkan ay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay qusayso, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirigelinayo inuu ficil u bedelo baaqa kana dhabeeyo gogasha uu fidiyey. Madaxweynuhu waa inuu abuuraa jawi siyaasadeed oo ku dhisan kalsooni, wada shaqayn iyo ilaalinta dastuurka lagu doortay, ayuu yiri Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore waxa uu ku taliyey in meesha laga saaro tallaabo kasta oo hal dhinaca oo wax u dhimaysa midnimada dalka iyo hanaanka dowladnimo ee heshiiska lagu yahay. Farmaajo ayaa ku taliyey in la qiimeeyo duruufaha ay wajahayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed intii ay ku jireen howlgallada, taasoo aasaas u ah inay awood buuxa u yeeshaan xoreynta deegaanada ku harsan gacanta argagixisada. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu aada ugu farxay baaqii nabadeed ee kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku saabsanaa in gogol wadatashiya uu u fidiyo siyaasiyiinta iyo dadka ka ra'yiga duwan. Axmed Madoobe waxa uu xusay in wadahadalku uu yahay fursad dahabiya oo lagu gorfeeyo xalinta caqabadaha hortaagan horumarka dalka si looga gudbo kala aragti duunaanta ka dhex jirta ummadda Soomaaliyeed. Intaa waxaa dheer, madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay ciribtirka kooxda argagixisada ee Shabaab, isagoo caddeeyey in kooxdan ay tahay caqabadda ugu weyn ee kobaca iyo baraaraha Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadda dalka inaanay waqti ku lumin khilaafaadka aan micnaha lahayn, balse ay feejignaantooda isugu geeyaan sidii looga guulaysan lahaa argagixisada Shabaab. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee si cad oo rasmi uga jawaaba codsiga madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo uu u jeediyey danleyda siyaasadda. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland Maxamuud Ciidi Dirir mar wax laga weydiiyey aragtida Puntland ee ku aadan gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska fogeeyey in wax faahfaahin uu ka bixiyay arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore u shaaciyey in Puntland ay soo dhoweynayso shir loo dhan yahay oo looga wada hadlayo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka.
Hadalkan ka soo baxay siyaasiyiintan ayaa yimid xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddii uu u jeediyey shacabka ee munaasabadii ciidda inuu gogol u fidinayo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si ay talooyinkooda qiimaha leh ugu darsadaan dagaalka ka dhanka khawaariijta iyo dhismaha dowladnimo casri oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo nidaam federaala, iyadoo la raacayo dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan. Dhinaca kale, ma tahay xilligii loo baahnaa gogosha uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii qof kasta oo Soomaaliya ay u diiwaangeli lahayd kaalinta uu ka qaato dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab ee dalka ka socda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka dowladda uu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in loo midoobo ilaalinta dowladnimada iyo dagaalka ka dhanka Shabaab. Sidoo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa ugu baaqay madaxweynaha talada haya inuu talada dhulka dhigo lagana wada hadlo arrimaha siyaasadeed ee dalka. Haddaba gogosha ma tahay gogol wakhtigeeda uu ku fidiyey madaxweynuhu? Mursal Maxamuud Saney oo ah agaasimaha macadka daraasaadka ee Heritage ayaa sheegay in gogasha uu madaxweynuhu ku baaqay ay tahay fursad loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxa uu intaa ku daray in hadda madaxweynuhu uu garowsaday inuu ka dhabeeyo halku dhigiisa ahaa Soomaali heshiisa. Mursal waxa uu sheegay in tani ay abuuri karto fursad Soomaalida ay ku midayn karto taladeeda, balse wax kasta ay ku xiran tahay in siyaasadda laga heshiiyo. Agaasimaha macadka daraasaadka ee Heritage ayaa xusay inuu qabo in dhinacyadu ay muujiyaan tanaasul iyo in si dhaba looga wada hadlo arrimaha dalka. Waxa uu intaa raaciyey in bulshada rayidkuna ay qaataan doorka dhexdhexaadnimada oo u dhexeeya cidda is haysata oo la doonayo markay kala fogaadaan in laysku soo dhoweeyo. Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa la qabansanayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu qiimeeyey xaaladda dalka, islamarkaana uu fahmay inay u baahan tahay midnimo iyo in la gaaro heshiis siyaasadeed si hore loogu socdo. Gurey waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay tanaasul iyo wadahadal dhaba. Siyaasiyiinta mucaaradka ee kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxay si wadajira usoo dhoweeyeen gogasha wadatashiga ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiintan waxay tibaaxeen inay soo dhoweynayaan gogasha wadatashiga, iyagoo xusay in halista argagixisada iyo duufaanta isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka socota ay waajib kaga dhigayso hal doorka siyaasadda Soomaaliya isku tanaasul. Balse waxay intaa raaciyeen in si gogasha ay u noqoto mid wax ku owla, natiijo midho dhal ahna ay u yeelato, looguna midoobo difaaca dalka iyo dagaalka argagixisada lagula jiro, inay dhowrayaan faahfaahin dheeriya in la helo, gaar ahaan ajandaha wakhtiga iyo kasoo qaybgalayaasha aan looga maarmin ka miro dhalinta gogasha. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey dagaalka xaqa ah ee geesiyaasha qaranka iyo kuwa deegaanku ay kula jiraan cadowga. Waxaanu u ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay mar walba ku garab taagan tahay sidii loo ciribtiri lahaa khawaariijta kusoo duushay dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu booqasho ugu tegay geesiyaasha, taasoo muujinaysa sida madaxda dowladda federaalka ay kaga go'an tahay xoreynta dalka iyo garab istaagga ciidamada difaacaya jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo ay khatar ku hayaan maleeshiyaadka Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo koox wasiiro iyo saraakiil ah ay la socdeen ayaa diyaarad militari waxay ka qaateen Muqdisho, taasoo ka dejisay deegaanka Lambar 50, oo halkaasoo ciidamada qaranka iyo shacabka ku nool deegaanka ay kusoo dhoweeyeen. Shabeellaha Hoose ayaa ka mid a gobolada ugu halista badan Soomaaliya dhanka argagixisada, balse nasiib wanaag wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa si nabada ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa ku sifeeyey in tallaabada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu bandhigay Maraykanka inuu ku wareejinayo dekedda iyo madaarka Berbera ay tahay tusaale dhammaystiran oo fasiraya beenta iyo dowladnimada fashilantay ee Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Dayr ayaa si adag u cambaareeyey hindisaha been abuurka ee Soomaaliya oo uu ku tilmaamay in daboolka lagu saarayo waaqaca dhabta ah ee jira. Waxa ugu baaqay afhayeenka in Maraykanka iyo beesha caalamku ay aqoonsadaan madax bannaanida maamulka Somaliland oo leh hantida uu madaxweynaha Soomaaliya sida been abuurka u sheeganayo, waa siduu leeyahay afhayeenku. Waxa uu intaas ku daray in dekedda iyo madaarka Berbera ay yihiin kaabayaasha istaraatiijiga ah ee dhaqaalaha uu gaar u leeyahay maamulka Somaliland. Xuseen Deer waxa uu ku dooday in Somaliland ay si buuxda u xukunto xuduudaheeda, badda, dhulka, hawada iyo dhammaan hantida qaranka ee muhiimka ay ka mid yihiin marsada iyo madaarka Berbera. Waxaanuu bayaamiyey inay tiir dhexaad u yihiin kobaca dhaqaalaha Somaliland iyo gobolkaba. Waxa uu hoosta ka xariiqay in sheegashada guracan iyo faragelinta Xasan Sheekh ee ku wajahan arrimaha Somaliland ay tilmaamayso been abuurkiisa indhala-aanta, isagoo xitaa awoodi karin inuu xukumo dalkiisa, sida uu yidhi afhayeenku. Afhayeenku waxa uu ku booriyey Maraykanka inuu ganafka ku dhufto sheegashooyinka waxba kama jiraanka uu ku tilmaamay ee madaxweynaha Soomaaliya, isagoo xusay in Somaliland ay tahay mid si buuxda uga talisa kaabayaasheeda dhaqaalaha. Afhayeenku ugu dambeyn waxa uu sheegay in Somaliland ay u taagan tahay ilaalinta dimuqraadiyadda, nabadda, dhowrista xeerarka caalamiga iyo difaaca madax bannaanida iyo go'aanka shacbiga ee Somaliland. Ugu dambeynna, taliyaha ciidanka asluubta ayaa sheegay in askarigii furimaha dagaalka ka soo baxa la toogan doono. Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in isla xisaabtan dhaba uu mari doono askarigii ka soo baxa furimaha dagaalka lagula jiro kooxa argagixisada, waxaanuu kaga digay in cadowgu ay dhabar ka soo jeediyaan. Taliya Mahad waxa uu shaaca ka qaaday inay xarig ama dil toogasho ay tahay askarigii furimaha dagaalka ka soo baxa, sida uu qabo sharciga ciidanka. Waxaanuu sidoo kale tilmaamay in xitaa waalidiintiisa lala xiri doono. Taliyuhu waxa uu dhanka kale shaaca ka qaaday inay abaalmarin doonaan askariga u dhabar adeega dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, bilad ama dhaqaalana la siin doono. Waxa uu ugu dambeyn sheegay taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed in ciidanka qaybihiisa kala duwan ay dardargelinayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Shabaab si dalka nabad loogu soo dabaalo. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.